Wenn die Ansicht nicht von allein kommt, muss sie jemand zwingen. Davon machen manche und Italiener gerne Gebrauch.
Also manche Sachen habe ich mir ist hier so sehr viel reingelaufen und wollte einfach jetzt mal zeigen, wie das Leben halt, wie das orientalische Leben halt ist.
Ich weiß nicht, was ihr vielleicht nicht gefällt oder was er ändern möchte oder was er ausprobieren möchte. Ich habe echt keine Ahnung.
So, meine Lieben, heute ist Tag der Regeländerung. Liebe Tanja, liebe Antje, du sollst mal in die Rolle einer orientalischen Frau
Seetiin, ma fiicantiin? Xaaladiina ka waram? Assalaamu calaykum.
Probierst
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa maanta usoo galay farxadda yaa ii diiday inaan farxo, inaan gabar saaxiibtay xalfad ay qabto aan maxay ahayd inaan ka qayb maxay ahayd aan tagin oona qoshuucsanaada ee iila ballamay.
Ja, zum Beispiel, wenn du dir das
Bini-aadanka wuxuu u baahan yahay inuu farxo mar walba, inuu qashuucsanaada ma ahan. Ilmahayga iga maqano boqorka ii keenaya, Ilaahan talada saartay, alxamdulilah. Laakiin waan farxaya intaan noolahay. Gabar saaxiibtay ciyaalka u koreen, maasha Allah, maadaama ay jeclaatay inay xalfad u dhigato ilmaha. Qofka wadankan ugu koro waa qof aad u nasiib leh waayo. Wax kaasoo faragashanaya mar ilmahaaga hadday weynaadaan koraan, wax joog kuu dhihi kara ma laho. Wax aa ka cabsanaysa Ilaahay mooyaane, bini-aadan aa ka cabsanaysa, reer Cardif Cadda aa ka cabsanaysa ma jiraan. Farxaddaan la qaybsanayay way ii wacday. Kuwa cadaanka boodboodaya meesha ka boodboodayana waa dad si fiican u caawiyeen. Cadaanka dhan aa aragtay ilmaha ma qaataan. Waxaan waa wasaarad ilmaha loogu talagalay inay ilmihii hadday waalidkood la noolaan waayaan inay qaataan oo xafidaan oo iyaga haayaan gacantooda, qof kale ay ku dhicin. Maxay ahayd, hadday ilmaha diidaan waalidkood inay la noolaan waayaan, waa loogu talagalay ilmaha ay maxay ahayd ay xanaa ay haayaan iyaga gacantooda ay galaan. Marka ciyaalkii aniga awalba midna beena bay iga sheegta, anooba taabaninba Ilaahay igu ogaya, rasuul adduunka ugu jeclay baara ee taho, miskiin ay tahay, ee beentaas iskala soo kacday, alxamdulilah. Wiilashana waa niman waaweyn, iska soo laaban doonaa maalinta Ilaahay yiraah boqorka ogolaado, imaan doonaan gurigooda, hooyadood kusoo laaban doonaan. Haddaba way rafaadeen, hooy maalin walba waa soo laabanayna ayaan dhahaan. Anna waan ku faraxsanaa inay iisoo laabtaan, laakiin anigaa baadiyo degan, baadiyahana ciyaalka ma rabaan, kuma faraxsano markaan guuro, laakiin diyaari ii yihiin, alxamdulilah. Gabadhaydana ay boqorkaa soo celinayo, Ilaahan talada saartay. Laakiin farxad baa aniga lasoo qaybsaday gabar saaxiibtay oo ilmihiiba boqorka u koriyey iyadoo kaligeeda oo single mother ah. Ciyaalku la u weynaadeena waxay dhahday ii imoon Farxiya. Markaas waxaan ku dhahay xataa labada wadaad xataa qur-aan ha akhriyaan, laba wadaadna xalfadda dhiganaysa inaan ku darna qur-aanka wax ka fiican male hayay dhahda. Way iga yeeshay xalfadda, way faraxsaneed. Cadaankaas arkaysa meelaha ku boodboodaan si fiican ay u caawiyeen, garab u siiyeen, usoo adeegi jireen, gaari inta arrinta soo dhigaan dhihi jireen maxaa niiga maqan. Marka cadaanka dhan ma wada xumo, iyaga naftirkooda ilmaha laga qaataa. Marka walaalayaal, aniga waan maxay ahayd dad badanaa block saaray stumi light, waan ka xumahay. Dadka block waxaan u saaray, waxaan jeclahay qalbiga bini-aadanka dadka dhaawicinin. Dhaawaca waa nacma qalbigaaga dadka dhaawaco oo dhahaan maxaa waxaan u sameynaysaa Farxiyo Caliye, toobadkeen, gaaladii aa ka oynaysaa, la boodboodaysaa. Ma aha gaalada dhan ilmaha ma qaataan. Wasaarad waa waxaan ilmaha loogu talagalay, adduunka dhan meel walba ay ku taallaa. Dadkan waa shicib annagoo kale aan la boodboodayno. Gabadhaasayna ka socdeen oo maxay ahayd xalfadda iska lahayd. Wax aan shuqul ku lahaa malo waa xalfadda. Aniga waa gabar saaxiibtay ee lahayd, waa inaan farxadda la qaybsado maadaama imow ay dhahday. Marka cadaanka dhan ilmaha ma qaataan, iyaga naftirkooda ilmaha laga qaataa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Maadaama ilmaheeda u koreen, alxamdulilah, oo qof soo faragashay jirin adduunka ee faraxsanta ilmihii u koreen. Maanta cabsi ilmahaaga kaaga yar ama lagaa soo weerara isdhehaynin, soo garab istaageen, waa weynaadeen. Kii ugu yaraa 15 sano uu gaaray, gaarigii u bartay, gaari u barteen, alxamdulilah, way farxsaneed. Marka qof walaalkaayo faraxsan lagama jijiyin, farxaddaa lala qaybsada. Dad badana wax iisoo qoreen qalbiga dhaawacaya, Farxiyaay maxaa waxaan maxay tahay, maxay tahay ilmaha hadee kore xalfad loo dhiganayo. Iyadaa jeclaatay. Qofka marka alaalka wuxuu jeclaada waa lala jeclaadaa, farxaddaa lala qaybsadaa, niyadda lagama dhaawaco.
Dad badana aniga wax qalad iisoo qoreen, waa ka xumahay. Block aan wada saaray. Waxaan block u saaray qalbigayga wax dhaawacaya dhan ma rabi. Waxaan jeclahay qofka dadka wax xun, wax qaladka dadka u qoro aniga kama heli, ma jecli. Wax boogteeda hore aniga is ilowsiinayo, Alla yaa naf ku socdaan dhahaya. Alxamdulilah, ilaa Alla wax ka weyn ma jiro. Allaha talada saaro. Ilmaha boqorkaa ku siiyey, boqorkii ku siiyey, haddana maalin kuu keeni doono. Aan niyadeeda ku dhistaa. Haddaan niyadeeda iga dhaawacday dhahdin afarxin farxiyaa, maxaa u dheedheelaysaa? Waa inaan farxo, waan ku qasbanahay. Haddaa maalin maalin ka dambeysa niyadda iga sii dhimata, aana farxin farxin, murug aan ku noolaado, maalinta dambe waxaa dhici karta inaan dharka iska tuura saan u fikirayo. Ma waa loo baahan yahay in la farxo, inaad hawo soo lufti soo qaadato, hawo cusub, inaad meel dad Soomaali iyo dad iskugu imaanayo soo farxad la soo qaadato, waa wax fiican. Dadka qalbiga dadka ka dhaawac aniga kama heli, ma jecli qof inaan qalbigiisa dhaawac, ma jecli. Qofka hadduu wuxuu jecel yahay inaan la sameeyo aan jecla, haddaa awoodo aan garab ku siiyo. Marka Soomaali Maxamede waanay baryaa, garkaan ay haystaa. Dadka wax qaladka qoraya, qaladka dhan iska dhaaf. Wax qalada gacantiina iyo wax dambi niiga imaanaya mase qalbigood dadka wax dhaawacaya ha sameynina. Marka Soomaali Maxamede, ani waa nii jeclahay meel kasta adduunka joogtiin, farxadiina aan jeclahay. Wiilkii aan ii sheegi jiray Norwayna, wiil gabadha yarteed aan dhahay waa loogu dhagayaa, 13-ka jirtay, aabihii keligiis ciyaalkiisa haysta. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Hadda waan ku damiyey, wuu soo wacaayay, live aan ku jira. Inuu live ku jiro ma oga umaleyna, laakiin wuxuu dhahay maasha Allah, gabadheeda way iga fuqeen. Waxay dhaheen, uu yiri, waa ku baarnay, aabba fiicanaa tahay, ilmo lagaa qaadanayan ma jirto. Maasha Allah, Allah uu ilaaliyo ilmaha. La sheekaysta meel kasta adduunka aad joogtiin. Ilmaha iskoolka markay ka imaadaan la sheekaysta. Ilmaha ilmo kala farxumeynayaa jiraan. Mar walba waxaa dhahdiin ahooyo iyo aabo iyo la sheekaysta. Annaga xoog weyn aan leenahay, niyadda u dhisa. Qofna niima taaban karo. Qofkii wax nii dhaho, maxay ahayd, ilmaha yariiska wax nii dhahaan, waa sinii farxumeeya, meel niiga taabta noo soo sheega. Qof wax naga qaadaya male, annaga xooggaan weynaan qabnaa, kaaga celinaynaa. Ciyaalka niyadda ugu dhisa, see niila sheekaysta, hadhow wixii soo gaaray oo niigaga sheekeeyaan, waxaase hooyo aaba nagu soo dhacay see u dhahaan. Jirkiinana laga taaban dhaha. Maxay ahayd meelaha oo Ilaahay, maxay ahayd, ceebta ilaa asturo u baahan, meelahaas oo kale oo hadda aan ka hadli karin. Mar walba la sheekaysta idinka ciyaalka. Inteeni laga taabtay, cunugku dil maa jiro, cunugku handada maa jiro inaad dhahdiin waayo. Ciyaalka mar walba sheer, maxay ahayd, la sheekaysta markay guriga kusoo laabtaan, because hadda hal cunug guriga ma joogo, hal mid yariis leh hadda aan 2 sano jira maaha. Kulli ciyaalka dhan 5-tii saac usoo kacay waaye, iyagaa loo geynayaa. Waxay ka imaanayaan 11 saac, maxay ka imaanayaan 4-ta galabnimo meelahaas. Maxay ahayd, waxay soo sameeyeen, wixii lagu soo sameeyey waa inaad la sheekaysatiin, dhahdin hooyo maxaa dhacay iskoolka, maxaa ka dhex dhacay, cunug wax ku dhaha maa jiro, cunug jirkaaga meel kamid taabta maa jiro, waxaad raalli ka ahayn kugu sameeyey maa jiro. Mar walba ciyaalka weydiiya. Ilaahay ha noo xafido meel kasta adduunka joogaan, laakiin wareysta markay iskoolka ka imaadaan. Shiib ha ka dhihina telefoon intaa inta gashatiin, ha sheekaysanina. Ciyaalka la sheekaysta markay imaadaan, jaakada ka siiba, tartiib dejiya. Saakasay u kaceen waaye, waxaa dhadin hooyo maxaa lagu soo sameeyey, maxay ahayd, wax xun lagu soo sameeyey maa jiro. Gabadha, maxay ahayd, ayaan dhexdaas iisoo sheegtay maal dhaweeto, cunugeeda yarka ciyaal xun oo, maxay ahayd, far xumeeyeen. Marka daafash ma dhihin, ma ka hadli karaa ma dhihin, laakiin magaceeda iyo meeshay degantahay ma sheegayo. Ilmaha mar walba la sheekaysta, si fiican oo la sheekaysta markay guriga kusoo laabtaan. Ilaahay awood, Allah awooda leh, markuu nabad keeno iskoolka kasoo laabtaan, mar walba usoo weydiiya, hooyo iyo aabba maxaa lagu soo sameeyey iskoolka, maxaa ka dhex dhaco dhaha. Marka Ilaahay ha noo xafido meel kasta ay joogaan. Aniga waa iska farxaya, maxaa sameynaa haddaa maantana ismurjiyo. Ciyaalkan Allah awooddaa isiiye, Allah loo daaya. Waa nima waaweyn, Ilaahay weyna waaxid. Gabar haddaa ku dartid xataa ilma ka dhali karaan waayo, macali dhoocisha maqan ilmaa laga dhali karaa. Marka boqorkaa soo hanuuninayo, boqorkaa gurigooda kusoo celinayo, laakiin aniga waa iska farxaya noo ogtiino. Haddaan isla laabo busta le isa saaro, waa ogtiin, maskaxda niyadda iga sii dhimanayso. Ciyaal yariisaan haystaa, waan ku qasbana inaan farxo wax kasto forby ee dhaha ciddaan wax walba kusoo dhaafo asoo xasuusan iska ilow. Maadaama waa xasuusanahay meel way danqaysaa oo boog ah, mar walba meel i balbalshaad jirto iyo naxdin igu jirto, laakiin waa ogtiino ciyaalka waxaa waaye waxay u baahayeen mustaqbal iyo nolol fiican inay kusoo koraan, lagu barbaariyo.
Qofna baryan hadhow markay weynaadaan, hadduu Ilaahay weyne waaxid ka soo hanuuniyo, inay shaqaystaan, mustaqbal yeeshaan way fiican tahay, qofna u baahanin. Waa la dadaalayna mustaqbalkooda. Waxaan isdhehayna wax la-aan ay ku dhicin sidayna idinkoo waxba haynina Soomaaliya ku noolaa jirteen, ilmo wax haystaan dadka wax tari karaan aan naqdaan mustaqbalkooda dambe oo qofna baryin. Marka hooyo way iska dadaashaa, hooyo waxay jeceshaa waxay cunto wixiisa kale in cunugeeda uu agteeda uu ku cuno oo ilmahooda baahi ah. Hooyada waxay jeceshaa ilmaheeda inay baahi maxay ahayd ku seexanin. Marka waa ka xunnahay, macno maleh, laakiin boqorka intuu Alla nala jiro wax halaabayo maleh. Allah awoodda laa keenayaan. Niyadda dhista, qalbiga iska dhaawicina, sida Farxiyo Cali iska boodbooda. Ani aroosyada kama heli, aroosyada ma aadi wallaahi. Weligay Alle hal maraan baxay saan Jarmal u jooga, 8 sano maan joogaa. Haa, meelahaas weligay ma aadin aroos iyo ma jecli meelaha buubuuq ah, laakiin gabadhaas aad baan iskugu fiicannahay, waxaan istarnaa, waa isjecelnahay, saaxiibbaan nahay. Marka dadka dhan way iiga soocan tahay walaalayaal. Marka waa lasoo ataagay fiidowgii marka maalin dhaweytaan boodboodeyna. Marka xoogaa inaa naga degtin isku daya. Dad walaalihiina Soomaaliyada nahay, gabdho walaalihiina Soomaalida nahay, qalbiga hanaga dhaawicina. Wax walba way dhaceen, farxadeyna naga keentay waxay dhaceen maadaama oo dad baahan jiraan oo Afrika Soomaaliya joogaan, dadkeena dhan wada dharagsaneen. Waa maxay ahayd, laakiin wixii way dhaceen, waxay dhaceen ma soo laabanayaan. Waa sameyn waxaa sameyn karnay, waa ka xunnahay dad baahan, laakiin iyadaa jeclaatay xalfadda inaan dhigano, waa ku qasbaneen marka inaana farxadda la qaato. Laakiin maxaa la sameynaya? Wax walba qadar Rabbi ku dhaceen, alxamdulilah. Marka niyadda ha laysku dhigo, laysku dhiso, ha la faraxsanaado. Gacantiina communityyaasha qaldan aa ku bixinaysiin, aa qoraysiin, waa ni baryayaa, qalbiga dadka dhaawaxa gaarsiinina. Marka aniga dadaan raalli ka hena block saar, waa ka xumahay. Dadka qalbiga dadka dhaawac dhan qaladka usoo qoro ma jecli, uma adkeysan kara, damiirkii uguma adkeysan kara. Anaa maskaxdeeda way buuxdaa, because waxaan la imaaday wadankan maya saddex ciyaal intaan ku dhalay, saddexa inta ku dhalay, waxay ahayd laba wiil iyo gabar, shan kalena waan keenay, shantii kale hal xabaa ka jooga Qaalid. Marka alxamdulilah afaraa iga maqan, maskaxdeeda way buuxdaa. Marka maskaxdeeda ma u baahna marka dad wax qalada iisoo qoro. Saasaa markaas aan u siiyey, markaas aan maxay ahayd, aan maxaa la dhahay, wixii la saaraya maxay ahayd, block awuuqa qabtay. Waxaan jeclaa dadka qalbiga dadka niyadda u dhiso. Marka walaalayaal iga raali ahaada, waan ka xumahay inaan block nii saaro ama ku faraxsani, laakiin haddaa wax fiican iisoo qori laheedan weligii Allaheed block manii saari lahayn, laakiin waa ka xumahay, sorry. Waan ii salaamaya meel kasta aan joogno, aan isku duceyna. Ilmaha in la wareysta isku daya, ilmaha inaan la sheekaysatiin isku daya, ilmaha faraxsan. Hal maalina bisaan ka xanaajiyey gabadheeda, maalintaasay u qaateen 11 beriya la maqnaadeen, meesheeba ka heshay. Maalintaas waxaan dhahay wax qalad ahayd, wax inaan dhaha ma ahayn, laakiin waxaan isdhahay Soomaaliya tan ka keentay bootadii hooyooyinka bootiyin jiran way taqaanaa. Gabadha yarta afka intay ku dhufataa waxaan dhahay markaa soo laabatid haddaan ku dilin, boota la egahayd magac Ilaahay. Markaas waxay tiri aabo aabo maninka markaan taga see lay tumi doono, hooyada way ii dhaaratay. Markaas waxay ii dhaheen iskoolka inta iigu waceen kuwii yuuga amtiga ilmaha qaataan, inta kuwii iskoolka u yeereen ee waxay dhaheen shiligum waxaa gabadhaada raalli ahow dhe. Markaasaan dhahay hooyo raalli ahow, waxaas aniga run maiga ahayn. Markaasay tiri may absolute inaan raaca islaantan igu dartiin. Sidii u baxday marka 11 beriya soo heshay, meeshiiba ka heshay meel isfashnis waxay kasoo heshay waa meel instoosi iyo waxaana qalad qof ku dhahaya jirin waayo. Qof walba freedom wuu iska rabaa markuu ilmo yahay, qof laha hadla iyo waxaan toosi iyo waxaan qalad waayo wax dhaha ma rabaa ciyaalka. Marka meela juuq loo dheheen markay aragto wayba ka heshaba cunugteeda ma soo laabin. 11kaas bari waa ii keeneen, waa ii soo celiyeen, hoo naga qabso gabadhaa ma rabne, way ii keeneen. Wax ilmo laga qaata male, hoo gabadhaa ma rabne naga qabso, lama mar ay ii keeneen. Laakiin qofkaa ordaay, xoolo kaa ordaay waa soo celin kartaa, inta soo qabatidaa meel ku xiri kartaa. Marka waa ka xumahay Somalight Soomaali Maxamede, iga raali ahaada meel kasta adduunka joogtiin. Waa walaashiin Farxiyo Cali, waxba niima qabi.
Waa qalad kuu dhacaa, qafaa qaldamaynin ma jiro, Alla unbaa qalad qaldamaynin, bili-aadan kugu qaldamaa. Marka iga raali ahaada, waan is salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin, waan idin jeclahay. Ilaahay wuxuu nama tuso, ilmihiina Allaha ilaaliyo, idinkan Allaha nii ilaaliyo, waalidiintana jannada Allaha geliyo. Waxaan iiga tagayaa Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan ka baxaa rabaa, mac salaama.